Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilahay ga nimcooyinka badanaysa mahadle subxaana watacaala. Waxaan marka hore hambalyeynayaa oon leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaan shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada madaniga ah iyo shacbiga ku nool Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha idin siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ee daalimiinta inaga qabtaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waxaan leeyahay sanad cusub baynu gelaynaa. Ilaahay sanadkaa cusub khayr qaba inaga yeelo subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala mid shuushka inaga qaada inaga yeelo. Ilaahay mid quluubteena isa siiya oo isku soo dhaweeyna siiyo. Ilaahay noo dhigo mid barwaaqo iyo ictiraaf iyo sharaf inoo soo hoyo sanadka wixii ka dambeeya Ilaahay nooga yeelo. Waxaan jeclay maanta in idila wadaaga shacabka reer Somaliland, ummad aan taariikhdeeda aqoonin oon aqoonin halka laga qaniinay, markasta markaa khatar bay ku jirtaa. Innagu waxa weeye nabsigayna haya maanta waa dowladnimadaynu 60kii iska tuurnay. Ingiriiska beri way qoreen maxamiyaddii xornimada diiday ayay qoreen jaraa'idkoodu. Waa maalintaa dhibaatadan haysataa maanta aynu ka shaqaynay waxa la yidhaaho Soomaali weyn oon cidna inoo diran ayay ahayd. Waxaynu ka macaashnay inaynu dal aanaynu isu dhaqan ahayn, qaarkood aanaynu weligood magacyadooda reerahooda aynu maqal abtirsiimadooda oo qoomiyad kala jaata ku jira oo Soomaaliya iyo la yidhaha Itaaliya aynu ku darsannay. In markiiba la yidhi Soomaali qaldaankana maxay ahaayeen laynoo taag waayey. Waxaa la yidhi aadacadda iyo war barta sanad barta bahasha dowladnimada. Maalintaas horta wax dhibaato inoo horeysa inagu bilaabatay. Waata inagoo dal dhan ah oo ka tacliin badan, ka lacag badan, ka taajirsan, ka ilbaxsan oo Hargeysa ahayd uma Soomaal. Waxaa imanka gabyoo dhame halkan bay nagu iman jireen, bay nagu ku barbaareen ilaa sangubkoodii. Waati saddexda wasiir layna siiyey. Axmayna odhane waatii dee waxay nagu jiray qof quros aragti dowladeed lah iyo qarannimo ahaa Maxamed Xaaji Jumaac, Ilaah u naxariistay. Waa kii 63 63kii horta waatan inqilaabka sameynay 61kii, waa kii inaga fashilmay, cidda inagu isjabinay, inaga isfashilinay. 63kii haddana waxaa la yidhi dowladda halkan sharci iskugu hayee aynu dowladda ka baxno, markaa midnimadu way ka baaba'aysaa. Waa ku is-casilay Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal iyo Ilaah u naxariistay Shacali Ismaaciil. Waa tii laga daba qaatay, qaar meeshoodii qaateen. Waa tii Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal sameeyey, Ilaah u naxariistee, waxa la irirism. Waa tii markii dambe Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal markuu afgaran waayey hawiyihii iririska la sameeyey, waa kii Majeerteenka la shiray, waa kuwii iyagu heshiiye madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagu kala qaybsaday. Waa kii markaa xanaaqay Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal iyo raggii daaroodka ku jiray militariga ina micnaha dowladnimada si la qaatay. Madaxweyne waa iska uun macmale, waa ra'iisul wasaare ninka xoogga leh. Inqilaabka waatu dhashay Maxamed Saami Cali. Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay markaa inuu dalka dhaqankiisa oo dhan bedelo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu tuulo kasta wuxuu dhaxlay 8 gobol, laba Somaliland ah iyo lix xaggaasa. Lixda Soomaaliya beesha Daarood la yidhaaha gobolka Majeerteeniyo keliya ayay wax gobola ku lahaayeen. Waa kan wuxuu ahaa isaga gobolka Xudun la yidhaha labada gobol ugu dadka yar 8da gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya ka kooban tahay. Maxamed Xasan Siyaad wuxuu bilaabay Inuu tuulo kasta oo Daarood leeyahay degmo ka dhigo, isagoo tixraacaya sidii ay Majeerteenku iyana barqii Talyaaniga ay tuulo kasta degmo ka dhigteen si ay uga soo baxo laba xildhibaan. 94 wuxuu sameeyey, abuuray degmo cusub. 72 Daarood buu siiyey tuulo kasta, 12na wuxuu siiyey Soomaaliya inteeda kale. Isaaqa hal degmo ma siin. Ceelafweyn iyo Gar Adag buu isku bedelay. Gar Adag degmo hal Ceelafo ka dhig. Maxamed Siyaad Barre waa tiin la dagaalanay, waa kii soo saaray xasuuqa dabargoynta Isaaq. Waa tiin Caydiid hubaynay, waa ka Hawiye isdaba raaciyey. Dee inay ciidamadu halkan buu keenay, wuxuu odhan jiray halka Hawiye meydkayga kuma dhacaane, halkaan naga baktiya. Waa kii dee maatidii ka saaray Daaro dhan, waa kuwii ka saaray Soomaaliya. Waa tii haddana dib u heshiisiin inagu anigii 91kii la noqonay waxaynay Soomaaliya, halkii iyagoo soo kale u samaysan lahayn Hawiye USC, waa tii laysku diray Caydiid iyo ninka la yidhaaho Cali Mahdi, meydkooda ciidda ka batay ay ka shaqeeyeen waxaas Majeerteenku. Innagu waxaynu isticmaalnay formulada adduunka ka jirta ah victorious force, cidda guuleysata ayaa shape garaysa oo samaysa habku dalkaas si u ekaanayo. Hawiye qaacidadaa wuu jabiyey, laba qaacido wuu jabiyey oo majority rules the minority, inay dadka tirada badan go'aanka gaadhaan, dadka ay wada leeyihiin ay xaqa hooseeyaan wuu jabiyo. Tii iyagii laga kuwii laga adkaaday ayuu yidhi soo taliya. Waa kuwa sameeyey charterka la odhan jiray, ma garanaysaye, Garoowan Protocol, iyagoo ka soo xiganaya, ma garanaysaye, Tigreygii stateska sameeyey qoomiyada ku samaysan. Maxamed Xaaj Maxamed Siyaad Barre wuxuu waqooyiga u diyaargareeyey in Sool iyo Sanaag uu noqdo laba goboloo Daarooda. Sanaag oo Warsangeli ku lahaa sub district Laasqoray district buu ka dhigay, labada kaloo districtna ugu daray saddex. Laascaanood iyo Caynaba oo ahaa Soolna wuxuu ugu daray laba degmo kale, Taleex iyo Xudun buu ugu daray. Markaa wuxuu qorsheeyey in Sanaagna gobol noqdo Warsangeli, maadaama ay leeyihiin saddex degmo, caasimadana beri wax ka degan yihiin, Soolna ay noqoto gobol Dhulbahante, maadaama ay saddex degmo ay ku jirto Laascaanood ay leedahay. Waa qisada ii sheegaan 2015kii Maraykanku ilaah waxaan ka dhiganay waqooyiga laba state, gobol state, Dir Waqooyi oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, Saaxil kuma jiro, waa buuggii Maxamed Siyaad Barre, iyo Harti Waqooyi oo ah Sool iyo Sanaag. Markayse u yeesheena waxay tii Sanaag waa shan degmo, mid baa ku leedihin, midna waa wada tagtaan, saddexna Warsangalaale. Horta qisada socotaa waa taas. Inagu waa teenu dagaalanay, waad arkaysa markii Maxamed Siyaad Barre la rabnay Warsangeliga Dhulbahanta xasuuqi u weynaa Isaaq iyagaa ka geystay, marka laga reebo reer kale yidhaaho Bahrasamay. Waa taynu isa saamaxnay, waa taynu dalka dhisnay ee iyagoo Laascaanoodoo walaa waqtigii Ingiriiska walaa waqtigii Siyaad Barre aan dalka dakhli ka soo gelin meelna. Waa inagii iskuullada u dhisnay, waa inagii sharci qaybsanay, weliba ito one man one vote tahay, one man one vote wax la qaybsanay, qofba wuxuu inta tiradiisa u geysan tahay. Waa inagii dhaqaaleen wax ka siinay, awoodiina ku maamuso intooda in ka badan siinay. Halkaa markay marayso waxaa bilaabantay inuu Maraykanku soo saaro barnaamijka ahaa NRA, National Defense Act, inuu Somaliland la xiriiro, xiriir military la yeesho. Markaasaa Axmed Madoobe, Cabdi Madoobe Oo aan intaan lahaa war halkaa wax ciidamo wax ku ururinaya, magaranaysaa, extremist oo markan nafta u keenay qoladii internationalka yidhaaheen dowladdaadu nima sheegayso ina Cagjarna wuxuu nagu yidhi waa niman maye Dhulbahantoo ka soo horjeeda kala go'a. Anuu ogaa inuu xitaa lacagta ay bixiso Gadar u qortay mushaarka qofka kasta $250 bay siin jirtay, ayuu siin jiray. Waa kuwii halkaa dagaalka huwanta aynagu soo qaaday, huwanta soo qaaday. Dee inagoo kala jeedno, quluubteyni kala tagtay, kala tagtay, waxaynu wada lahayn meesha ka baxday. De waa kii si Nebiga calayhi salaam usma marka quluubta jirtay Uxud lagu jabiyey asxaabta, waa tii layna jabiyey, waynagii dee layna keenay og layna keenay dalkii halkaa lagu soo ururiyey. Waynagii hadda dhexdeena maynu is abaabuline, waynay dhexdeena dee dagaa galay dagaal, waynaga buuraha isku galay, waynaga mudaharaadkii isku laynay, isqasnay. Halkaa markay marayso waatan doorashadii aan ku heshiinaa qabtay. Door markii doorashada intaan la gaarin waa kii MAU-da uu Muuse cidna la tashanay uu tawiilu MAU soo sameeyey. MAU way fiican tahay, danteynay ahayd. Waxaa la odhan jiray adduunka, waxaa la odhan jiray horta waa case Africa ee Africa must be first. Danteynay ahayd, laakiin ma ka howlgalnay? Kamaynu howlgelin. Intuu cadowgeena oo dhan isku kaakicin MAU ixtiraaf Soomaaliya baa la ixtiraafaya, ayaynu haddana aan howlgelina. Etoobiya keliya howlgashay. Etoobiya waa loo tagay. Marka waa idiin sheegay, waxaa la MAU dad inagaa u tegay, MAU saxiixin baa layidhi, annagaa soo baxayna. Markaa Soomaaliya isku jirta, wixii aad uga baahnayd ayaad helaysaa. Maxamed Muuse waa tii la hakiyey. Waa tii markii Wadani soo baxay, waa kii Ankara laysku yeeray, Ankara Declaration baa la sameeyey. Halka MAU baa lagu dilay, MAU halkaasoo ku dhimatay. Waxaa haddana inoo soo baxay, Ilahay inoo diray Congresski oo yidhi waxaan doonaya Soomaaliya ixtiraafo. Waxa intaa Ilahay waxa weeye waa qalbi wanaageena iyo Ilahay meeshu ina dhigay weeye. Tii markay soo baxdayna maxaa la dhahay? Se looga hortagaa baa la yidhi. Markiiba horta waa ku yaacay Wadani ragga karsasa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ahaa ninkii lacagta bixinayey ay nagula dagaalamayay huwantu Laascaanood oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashan ka xiga inaan Soomaaliya ictiraafo, oo inoo caddaysay isay Xasan Sheekh oo hablaysiisiiye ayaa haddana lagu yaacay. Signalkaas muxuu noqday? Waxaa laga soo horjeedaa, la tusiyaa in ictiraafka laga soo horjeedo, Soomaaliya heshiinayso. Halkaa halkaa maraysa, annagoo yaabsan ayaa haddana la magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya waa wadahadaladeeda, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Xagee naga soo galay Axmed Sheekh Bashiir? Waa beri horte xaruntiisu waxa weeye Xamar, wuxuu leeyahay shuraake Xasan Sheekh. Markaasi argagaxeen dadkii ina taageerayay. Waxay yidhahdeen, war waxan waa maxay dee sooyinkan Somaliland? Ma maalin in la hadalaa Soomaaliya? Ma maalin Xasan Sheekh la hadalaama ninka ku jira inuu imika Sooliya Sanaag Laascaanood kaa saare, Sooliya Sanaag haddana kaa jaro oo Harti Waqooyi State uu sameeyo? Ma maalin loo tagaa, maalin loo tagaabaa Ismaaciil Cumar Geele? Inagiiba waxa weeye kala soconaa, inagii ayaa kala soconaa, shacbigeena dulmi weyn baan ka gelina. Anagoo yaabsan oo inagu yidhaaheen nimankiina taageerayay, war bal intaa uu Trump imanayo, bal public un yaan u sheegin qolada Kulmiye inay Soomaaliya la hadlayaan, ayuu haddana Xirsi iyo madaxdii Wadani ay tageen Jabuuti. Xasano dalaq buu yidhi aa yimi. Taasi haddana waxayna tusaa inay wadahadalkii u diyaar yihiin. Halkaasna waxaa lagu dilay oo lagu dee ti Ilaahay baa maqane si isleeyahay marka adduunku qaatay in Somaliland laleeyahay way wada hadlayaanay naga joojiya, annagoo Soomaalo midaysan ayaa waxay Etoobiya doonaysay wixii uu doonayey in Maraykanku waa ka helisaane. Waasaa imanka signalka baxay hadday kulminaya haddii kaleba signalka baxay waxa weeye maxaa goorta ku simay Saasaa baxday. Haddaba maanta waxa weeye political saasaa weeye, waa layna curyaan, waa laynaga adkaaday xagga rabo aynu ku baxseen moojaane. Qorshahoodii mid baa harsan. Qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan, oo maanta doorkan xagga laga soo geliyaa, xagga Warsangeli laga soo geliya. Warsangeli hore ayuu sheegay, waa silent killer kaa qaylin Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceerigaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad si aan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara iyo sidii loo daafici lahaa xundhurteeni, xabaalaheeni. Waxaa lagu ku sheekaysan waad maqashay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu talo la nimaadnaa. Ummad aan talo midaysan lahayn oo isbarbar yaacaysa. Waxaan aad iyo aad u cambaaranaya dadka ninka bartira u dirtay ergada. War waxaa la qaataa ergo iyo la heshiis markaad strong position tahay, adigoo lagu soo cadbisi lagaa dhigo, lagu soo horan inay tahay ninkii Laascaanood markasta tegayey ee halka lagu soo tegayey wixii ku hadlayay ayaa tiraaheen way idin hoosaasinaya. Waxaan leeyahay waa inaynu ummad baynu nahay, afkeenu mid qura noqda. Waxay isdhexyaacaya qabnamada, waxay cumaamada sitaa isdhexyaacaya oo cidna aan diran, iyagiiba haddana kala soo socda. Waa inay dowlad baynu leenahay, dowladdu af qura ay ku hadashaa oo ummaddu ilaa ka wadaadka ka hadlaya masaajidka ilaa ka miidiyaha waa inay policy midaysan oo qaranku leeyahay ee ku hadashaa. Maaha inuu ninba wuxuu ku soo dhacay hadalkiisa uu yidhaaha intuu soo qoriso uu cumaamad qaato. San ku dhisi mayna dowlad. Dowladnimadeenu ma hagaagsa ilaa aan distoorkaa furno. War distoorkeenan aan isku haysano ma samayso. War xaggee ku aragteen gole 20 sano jiro isdoorta isku kordhiya? War xaggee ku aragteen, Ilaahay baad ku leeyahay, gole isdhexla? War xaggee ku aragteen gole dad waalin ku jiraan? War xaggee ku aragteen wasiiro aan la baarlamaankii soo daynin oo xilkii la wareega oo la dhaariyo? Xagee ku aragteen adduunka? War xagee ku aragteen shirgudoon baarlamaan saddex nin fadhiistaan? War xagee ka aragteen xusbi iyo urur aan doorasho gelin oo xildhibaanle? Xagee ku aragtaan? War xagee ku aragtaan gole iyo baarlamaan isleeg? Xagee ku aragtaan? Maxaa kugu xidhay 82 xubnood? 6 milyan baa tahay. Waxaan leeyahay imanka madaxweynaha Ciro, waxaan leeyahay distoorkaa kow waxaan qaban waa in distoorkaa aan samey. Waxay ku aragteen 5 sanaad sharciganu qoriya 7 sano madaxweyne kasta yimaada inuu yahay 7 sana joogiye. Ilaa aynu sharci ku soconno dalkan hagaagi maayo. Waxaan imankaan leeyahay ha la isku yimaado. Wax waa qasya, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Isxaaq ha soo isku yimaadeen inaynu go'aankii naga go'ayay inaan dalkeena haysano iyo inaynu gamco kale ayna soo galay oo Ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leh, inay go'aanku halkii inoo joogo iyo dina wax iska keen bedelin. Waa la isku yimaada. Sidee u dhici kartaa inaynu Xasan Sheekhna nidhaaha wuuna waa cadowgeyga, ina Geelana oo inagaga xuna oo inagaga khatarsana aynu u tagno isla soo taswiirno? Sidee u dhici kartaa? Marka waxa weeye dowladda Cira madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, dee ha sheego Ciro. Waa inuu hadlaa inay raggaa maanta ina Geele u tegey isla soo taswiiray ee qaarkood casuumeen Ilyaas iyo ilaah noo kaalay xafladayada.
Inuu la qabo iyo in kale waa inuu ummadda u caddeeya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandow, kaca, maanta khatar baan ku jirtaa. 33-kaa sannadood hal project laydima sameyn. Dhaqaalihiiba maanta inagoo 70 kilomitr baan samey weyna xadkeena ina cagjarnaa. Waa silent killer. Wuxuu sameeyey intuu waddo ka qaaday dhulkii doonayay inuu ilaa Garacad geeyo waddo laamiya 1000 iyo dheeraad kilomitara. Hal project ma 33-kaa sannadood oo dowlad qabato xadha ka jirna ma jirto. Dadkeena dulmi baynu ka galay, dulmiga waa kusii socnaa. Maantana waxaan doonay inagoo layna jarjaray reer reer ah, jilib jilib ah, inaynu Hawiye wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u kala dheeraysaan baa doonaysa haddaan maanta la tashan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr hina siiyo, Ilahay cadowgeena ha jabiyo subxaana watacaala. Waynu saamaxnay, waynu saamaxnay, xoqeynay wax ka siinay, dhaqaalihii baynu wax ka siinay, magaaladoodii waan Dhulbaanta dhisnay, iskuuleen u sameynay, jaamacadda u sameynay, Maxamed Siyaad Barre u sameyn baan u sameynay. Waxay nagu abaalgudaan, waa lagu janno tegaya Isaaq, waa lagu cadaabgeliya. Ana ii sheegaya, waa lagu cadaabgeliya. Jooji amaan leeyahay, jooji aan leenahay. Reerkii caqliga weynaaya Baarasamana waxaan leenahay, dee wadaadkiina hadduu waashay, intiina kale waa waalateen. Dagaalka hadduu Maraykan baa lagu soo waalee, koo yar baa program la soo geliya qaladee. Ilaah iyagana ha soo hadeeyo, ilaah inagana hadeeyo. Laakiin nabaddu ilaa xag gees kasta ka timaada wax nabadeeda ma jirto. Waa inaynu difaac galnaa, wax iska celinaa. Magaciina laga biqi jiray, magaciina ayaa laga biqi jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan. Waa waxaa wanaagsan horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaansan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.